Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhabatin wasalaamati meel kastoo aad adduunka ka joogto. Waa kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa rabaa waxyaaba badan oo ku saabsan inaan kaga hadlo baafin. Saa ogtiin, isbuuc ma soo gelinin, hal isbuuc maaragtay wax baafin ku saabsan ma soo gelinin. Anigana markaa baafin sameynayay waxaa idin sheegay inaan sameyn doono isbuuciiba mar, hadba saa u kala gaaro. Isbuuc hadda dhammaaday, maanta jimco waaye. Jimcihii ka horeeyey aa ii qorshaysnayd inaan soo sameeya muuqaal ku saabsan baafin. Saas daraadeed ma soo post gareyn. Maxaa usoo post gareyn waaya? Maxaa usoo dhigi waaya? Dad badan waa ay jiraan waxay soo direen, yacni waxaa heli waayey fursado badan aan ku kala maareyn karo, sababtoo ah dad badan waxay dhahayaan beri soo geli, hadda soo geli, kan soo samey, kan yeel. Yani aan sababta u sameynayo baafinta waxay ig tahay yani axsaan. Dad qaar waxay u dhahaan meeqa lacaga ku qaadataa, waa kuusoo direenaa, noo baafi, hebel noo raadi, saa noo samey. Yani wax lacag ah dad weydiista ma jirto, wax lacag ah ka qaata dadka ma jirto. Axsaana u duubaya, axsaana ig tahay saa baafinta usoo bandhigo dadka maaragtay iswaasan si ay ehelkooda isku helaan. Ma ahan inaan lacag ah qaadanayo ama dad oo si goon ah wax weydiisanayo, ma ahan. Dad qaarna saas aaminsan, laakiin taas yani ma jirto, alxamdulilah. Sidoo kale markaad waxaa rabaa inaan kala qorsheeyo, waxaa jirto muuqaal badan oo baafid ku saabsan oo la iisoo diray, saa usoo kala dayn lahaa. Yani dhammaantood hal mar ma soo wada dayn kari, maadaama maaragtay isbuuc daraad aad u mashquulay. Hadda waxaa rabaa insha Allah isbuuc xiga inaan maaragtay aan soo qaadan doono dadka waxay iisoo direen. Yani raalli noqdaha umalaynina inaan maaragtay adinka mashquulsana ama aan rabin inaan wax soo post gareeyo. Waan rabaa inaan waqti idin la qaato oo maaragtay garabkiina istaago oo waxa maaragtay ila soo wadaagteen aan asxaabteeda la soo wadaago, taasana idinka jecel. Marka insha Allah waa sameyn doonaa. Isbuucan hadda soo dhammaaday ma sameynin, laakiin insha Allah isbuucan hadda dhashay dhexdiisa aan ku sameyn doonaa hadduu Ilaah diidin, hadday noqoto beri, hadday noqoto maalinta xigto, inkastoo ay muuqaalada aad ugu badan yihiin. Sidoo kale dad qaar waxay dhahayaan arrimahan inta kugu soo direena sawirada ama videoyaalka. Badanaa dadka Gmailka si wax lagu soo diro may fahmoonin, ani waa kasi waaya, laakiin dhib ma lahan. Instagramkeyga ay soo diri kartaa ama Facebook ay soo diri kartaa, xataa Gmailka waa ka meesha ku qoraya. Dad qaarna waxay dhahaan WhatsAppkaaga meesha kusoo qora. An marow inaa WhatsAppkeyga maaragta idinka idinla wadaag ama inaa meeshaan kusoo qoro, sababtoo telefonkeyga private waa ku shaqaystaa. Hadhow inuu iga mashquulo ama qof walba isoo wac, marka aniga lambar telefonkeyga private is yahay ma rabi in maaragta meel public ah keeno oo maaragta halkan soo bandhigo. Insha Allah haddii maaragta aadan aqoonin sida Gmailka sawir ama video iskugu diro, waxaa jirto dad maaragta yaqaano aad weydiisan kartaa oo kaa caawin kara arrintaas. Marka muuqaalkan waxaa rabay inaa arrintaas idin soo wadaago, idin soo bandhigo wixii maaragtay ku mashquulsanaa oo soo bandhigi waaya yani baafinta. Si kasta aad kuma tidii daawasho muuqaalka daawata dhabaatay, waxaan rajaynaa khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, farax, dooreereen camar dharbaa subar. Waxaan balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.